Kulanka guddiga nabadgelyada ee gobolka Salal ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Salal. Kulankani oo uu shir guddoominayay barasaabka gobolka Salal ahna guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee gobolka ayaa waxaa goobjoog u ahaa taliyaha ciidanka qaranka ee saldhigga koowaad ee dalka, Jenaraal Yuusuf Iimaan Diiriye, taliyaha qaybta booliiska gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Maxamed Xandulle Faarax, taliyaha ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha ee gobolka Salal, Gaashaanla Sare Cumar Caadil Qalinle, taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Axmed Aqli Nuur, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Daahir Barkhad Cali iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Sheekh Sahal Faarax, maamulaha kastamka degmada Saylac Maxamed Cilmi Qaraabato, maamulaha kastamka hubinta alaabada ee Aashacado Cabdiraxmaan Araweelo. Kulankani oo socday muddo saacada ah ayaa lagaga wada hadlay adkaynta nabadgelyada iyo xoojinta xidhiirka dhaqandhaqaale ee gobolada dibadda ee gobolka Salal soodinta la wadaago. Geesta kale, barasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay mas-uuliyiinta xog howleedka socdaalka isku dhafan oo ka kala socda hay-adaha UNHCR, IOM, DRC, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, hay-adda xuquuqal insaanka, hay-adda laanta socdaalka ee immigrationka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasaaradda cadaaladda iyo weliba wasaaradda shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada. Mas-uuliyiintani isku dhafan ayaa ujeedka safarkoogu daaranaa assessment ama qiimayn. Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.